Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo ay weheliyaan waxgarad, salaadiin, cuqaal kasoo jeeda mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Jubbooyinka ayaa waxa ay raaligelin ka bixiyeen hadal ka soo yeeray dhowaan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo qayb ka ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Warkan Kismaayo waxaa kasoo diray wariyahayaga Maxamuud Axmed Warsame.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada Hirshabelle oo waraysi uu xali bixiyey ku tilmaamay beelweyn ka mid ah beelaha dega deegaanada Jubbaland in ay yihiin Falastiin lana gubaysto. Arrinta uu ku hadaaqay xildhibaan Jeesow ayaa beesha Gaaljecel ee dega deegaanada Jubbaland ka bixiyeen jawaab deg deg ah hadalka xildhibaanka, iyaga oona sheegay in ay raalli ka ahayn hadalka ka soo yeeray xildhibaan Daahir uu yahay mid keligiis talis ah, kuna raacsaneen hadalka uu yidhi. Kulanka jawaab celinta beesha ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel, xildhibaano, taliyayaal ciidan, ganacsato, iyaga oona dhammaan isku raacay in ay hadalka xildhibaan Jeesow uu yahay mid sharaf dhac ah ayna qabin waxa uu sheegay. Ugu horreyn waxaa arrinta ka hadlay Suldaan Rashiid Dhurre oo ka mid ah salaadiinta beesha Jubbaland iyo ganacsate Cabdirashiid Maxamed Carab oo ah afhayeenka salaadiinta beesha Gaaljecel.
Xildhibaanka waxaan u sheegayaa warkaas waa annagu waa dhibaysanay, waraan diidannahay weeye. Ma ogolaan karno in ma aragtahay Jubbaland dhibaatadaas oo dhan laga sheego ama lagu tilmaamo Yuhuud lagu tilmaamo, annagana aan nagalo tilmaamo Falastiin. Warkaas aaduu noo dhibay. Marka waxaan diidannahay mar walbaba kaasoo koro.
Dadka reer Jubbaland waxay mataqaanaa ka xun yihiin oo ay ka xun yihiin la tashi la'aanta aad samaysay iyo ereyga aad ku dhawaaqday dad islaam ah, ummad islaam ah, inaad ku sheegtid dad yuhuud ah.
Ma caynayno, ma aflagaadaynayno, wax kama sheegayno shakhsiyaddiisa iyo wuxuu asaga yahay, laakiinse waxaan leenahay xildhibaan, waad qaldantaye, u dood goobtii lagaa soo doortay iyo ummadda joogta. Ayagaa dulman, ayagaa dhibaataysan, ayagii 24 sac duqeyn ku dhacdaa, ayagaa baaba'ay. Haddaad doonayso inaad bahda waxaad ku matalaysay inaad ka hadasho, bahdu goob baad ku matashay oo goobtaad ku matashay afkaarteeda ma garanaysaa ha laga helo.
Beel ahaan iyo magac ahaan noo baabi'inhayaa. Wuxuu yahayna waa labada og yahay. Wuxuu Xamar ku sameeyey waa ognahay, wuxuu Hirshabelle ka sameeyey waa ognahay, wuxuu Baydhabo ku sameeyey waa ognahay, Kismaayo wuxuu hadda ka hor ka sameeyey waa ognahay. Hadda waa laba dhaliyey, kuma raacsanin. Deegaanka dhan oo reer Jubbaland, madax iyo mawje inta madaxweynaha u sarreeya, maamulku dhan waxaan ka raaligelinaynaa iyo beesha Gaaljecel arrintaas. Haddii Yuhuud iyo Falastiin lagu sheegay labada banihin isagaa ah.
Waxaa dhankooda hadalka sii raacsaday jawaab celinta xildhibaan Jeesow xildhibaan Xuseen Cusmaan Bistoole oo ka mid ah xildhibaanada Jubbaland iyo wasiir Cabdinuur Cali Aadan, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Waxaan raaligelin siin ka bixinaynaa odayaasha dhaqanka Soomaalida degan Jubbaland, madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa, golaha wasiirada anay ka mid ahay, golaha ful baarlamaanka sharci dejinta, dhammaan qof kasta oo reer Jubbaland ah iyo guud ahaan muslimiinta o dhan. Waxaan ka raaligelinaynaa warka ka soo yeeray Daahir Amiin Jeesow oo la yaab leh, oo runtii hadda ka horna warar saas oo kale ah oo diinta islaamka ka baxsan ayuu ku hadlay.
Dadku waxaa fiican markii muxuu ahaa waxyaabaha uu ku hadlay inay u miisaanaadaan. Jubbaland shaqo kuma lahan. Waagii jaamacadda lagu jiro, shir jaamacad la dhisayay buu mar yimid asagoo interes watay, kadibna ma uusan ilaa hadda idaacaddaas uu ka taagan yahay. Hal xildhibaan, 275 xildhibaan way Soomaali weyn, hal xildhibaan oo asaga lamid ah male oo idaacadda intaas. Ninka markuu hadlayo waxaa la rabaa wax miisaaman, waxaa dadka aad ka hadlaysid ma fahamtay inuu ka hadlo waayo. Jeesow maanta waxa u qurux badneed inuu muxuu ahaa dadkan ceellayda oo Hiiraan degan oo asaga ka soo jeedo oo caafimaad iyo ceelal inuu u sameeyo, horumar uu gaaro.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.